Lisaani yafqahu qowlii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Cabdilqaadir, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha waaxyaha, bahda dhalinyarada iyo isboortiga ee jooga dacallada dunida iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo intiina halkan fadhidaba, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee maaragtay fadhiya ama soo ajiibay casuumaddii aanu u samaynay iyo kasoo qaybgalkan oo ilaa iyo maanta subaxii qaarkood ay bilihii u dambeeyey ama aan odhan karo labadii toddobaad ee u dambeeyey ay nagala qayb qaadanayeen sidii xafladdan quruxda badan ee u dhaci lahayd. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Wixii aan is odhan lahayn munaasabaddan ku habboonaa, waxaan filayaa waxaan maanta ilaa subaxii ilaa iminka aan dhegaysanaynay fariimaha iyo hambalyada ay isku dirayaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyagoo u dabaaldegaya maalintan. Waxaa kale oo aan maaragtay wadaagaynay maalintan quruxda badan ee taariikhiga ah ee guud ahaan dhalinyarta iyo isboortiga iyo dhalinyaradaba iyo shacabka Soomaaliyeedba ugu suntan maalmin taariikhiya. Sidii maanta aad maqlayseen, wasaaraddani waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa soo maray wasiirro kala duwan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal kala duwan baa soo maamulay. Waxaan markhaati ka nahay maanta oo aan xafladdan inoogu jirta maalmaha aynu u dabaaldegi doonno kuna xasuusan doonno dhismaha wasaaradda, oo dabcan wasaaradda iyo shaqaalaheedaba iyo qaranka Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyaradu yihiin lafdhabartii, bulsho ahaanna ay tiri ahaan ka yihiin 75%, sida ay sugtay xog ururinta guud ee la sameeyey sannaddii 2025, oo tilmaamaysa in maaragtay tirada dhalinyaradu ay tahay ta ugu badan. Waxay fududayn doontaa gudashada howlwadeennada wasaaradda ee dhalinyarada u haya howlaha kala duwan ee adeega. Waxay fududayn doontaa in dalka iyo dalka loo diyaariyo dhalinyaro xirfad iyo maaragtay khibrad huwan oo maaragtay dalkooda anfici doona berrito. Keliya waxaan doonayaa inaan maaragtay fariinta dhalinyarada aan u soo gudbino madaxweynaha oo ay uga mahad celinayaan joogitaanka iyo wakhtiga uu siiyey saaka ilaa xilligan oo ah wakhti dheer oo 12 saaca. Waxaa kaloo ay madaxweyne kaaga mahad celinayaan wasaaradda iyo sida aad maaragtay isku garab taagtay. Waxaan jecelahay wakhtiga awgeed inaan soo koobo oo aan maaragtay fariinta hambalyada iyo reynreynta aan la qaybsado dhalinyarta Soomaaliyeed iyo waalidiintood. Waa mahadsantihiin.